Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa halkaasi waxa uu kaga hadlay dagaalka ay dowladda Kenya kula jirto Al-Shabaab, weerarada mararka qaar ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ka geystaan iyo sida ay ugu taagan yihiin dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaasha dhinaca ammaanka dowladda Kenya kala shaqeeya. Isaga oo shaaca ka qaaday in dowladda Kenya oo sanado badan la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab la'aantood aan lagu guuleysan lahayn dagaaladan, dhammaan dhinacyada dowladda Kenya ka taageeraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ka hortagga weerarada mararka qaar ay ka geystaan waqooyi bari. Murkomen oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Kenya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay siin doonaan hub sharci ah oo ay naftooda ku difaacdaan guddoomiyaasha dhinaca ammaanka ee ismaamulka Mandheera oo hanjabaado ay uga imaanayaan kooxda Al-Shabaab, isagoona kusii dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalada ku saabsan in ay sii xoojiyaan shaqada qaranka Kenya ay u hayaan.
Our country today is safe. Nchi yetu saa hizi ni salama.
Maanta waddankeenu waa nabad sabab la xiriirta shaqada aad haysaan. Taageero buuxdo ayaan idinla garab taagannahay si aad u sii dhammaystirtaan ka hortagga dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay geysanayso. Kenya inay la dagaalanto kooxaha argagixisada idinkaas sabab u ah sannado badan, inaad sii wadaan ayaana rajeynaya. Maanta Kenya waa nabad, wax dhibaato ah oo jirana ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan hub sharci ah siin doonaa guddoomiyayaasha hanjabaadaha ay uga imaanayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo naftooda ku difaacan doona siina wadi doona dadaalka ku saabsan sugidda ammaanka.
Wanakuwa threatened, tuna protect hawa, na nimesema ya kwamba machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali, tuko tayari kufanya hivyo, kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Kenya ayaa ku soo beegmay xilli wafdi uu hogaaminayo ay gaareen ismaamulka Mandheera, islamarkaana dadka deegaanka ay ka dhageysteen tabashooyin kala duwan oo arrimaha ammaanka ay qayb ka tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.